Wasaaradda arrimo guda iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle ayaa weliba ay magaalada Jowhar ka daha furtay shirlanku hadalow qorshe iyo weliba xasilinta maamulka Hirshabeelle. Sida warkun uusa haniinka dari waryaagana Mahad Calisow oo ka sugan magaalada Jowhar.
Barnaamijka qorshaha istiraatiijiyadda xasilinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kulanka lagu daahfurayay barnaamijka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Barnaamijka istiraatiijiyadda qorshaha xasilinta Hirshabelle ayaa ah barnaamij wax looga qabanayo dib u heshiisiinta iyo soo kabashada bulshada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay barnaamijka inuu yahay mid ka dhexeeya bulshada iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Laakiin istiraatiijiyadii ayaan u samaynay aan ku shaqayn lahayn sanooyinka soo socda. Sida la sheegay oo hadaaya ninkii maaragtay la taliyo sare Axmed markii uu faahfaahinayay, afar tiiraa lagu sheegay. Afartaas tiir ee ay ku taagan tahay xasilintu waa wax dowlad goboleedka oo dhan iyo shacabka iyo ummadda meesha joogto o dhan wax ka dhexeeya, waa wax qola leedahay ama cid u gaara ma ahin. Dabcan haddii howl la galo, wasaaradu shaqada way kala yeelan doonaan, laakiin inta badan wasaaradaha jira oo dhisan dhammaantood waa ku midaysan yihiin shaqadaas.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in barnaamijkan la gaarsiin doono dhammaan deegaanada Hirshabelle.
Haddii aan u soo noqdo barnaamijka maanta aan daah furayno, barnaamijkan maanta la daah furaayo waa barnaamij annagu aan uga turjumayno fikraddeenna. Waxaan rabnaa inaan idin tusno inaysan annaga xaggeenna wax ku baaqan. Waa barnaamij wax looga qabanaa dib u heshiisiinta, waa barnaamij wax looga qabanaa bulshada soo kabashadeeda oo mashaariic horumarineed iyo mashaariic muxuu ahay maamulka iyo lagu xoojinayo, lagu hagaajinayo. Waa barnaamij salka loogu dhigayo maamul goboleedyada iyo degaanada iyo tuulooyinka salka loogu dhigayo. Waa barnaamij salka loogu dhigayo in intaas markii la helo mashaariicda horumarinta iyo waxbarashada iyo caafimaadku ay hirgalaan. Qaybta ugu muhiimsanu waa qaybta dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta, dad heshiiyey ayaa wax la isugu daraa oo wax wada qabsada. Dadku markay heshiiyaan ayay wax qabsan karaan. Barnaamijkaas dib u heshiisiinta waa ku howlanahay, waa ku jirnaa, laakiin doorkii culamaa'udiinka iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo diyaasbarada inay soo xoojiyaan ayaa ka dhiman.
Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaare, TV-ga caalamiga KGS, magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle.